Si fiican u dhegeystayaa qofka oynaayo codkan, qofka oynaayo Amiiro Qurux waaye. Qofka sawirsiinaya ee la hadlaayana Amiiro hooyadeed waa ee meesha joogto. Waxa saan alaabta u jijibinaya ee yeelayana waa ninka Saxaafa la leeyahay. Sababto saas u yeelayana
Dayax habeenkaa waxaa la yidhi wuxuu xidhanayaa jaakado iyo dhar ku adkaysanaya suunka dhexda, weligii kuma xidhan oo iminku xidhanayaa baa la yidhi. Dagaal buu ka baqay, dagaal buu ka baqay.
Cadna ninkeeda maba la ii ammaaninba. Waxaa la ii sheegay gabdhaha yuutuubarada ah habeenkii markay seexdaan guryahooda inuu gurguurud ku galo. Gabdhaha yuutuubarada ah habeenkii markay seexdaan cudur wuxuu qabaa baa la yidhi, markuu seexdo unbuu ka cayaaba. Gabadhii xalay maanta fiidiyowga la duubaysay unbuu gurigeeda gurguurud ku galaya, wuuba ka ballaadhinayaaba. Cadna og shaashigii waxay ku leeyihiin ninkan cudurkan wuu qabaa bay ku leeyihiin.
Xitaa waxaan ka hadlayaa ama cadeymihiisa keeni doonaa Big Moha, wiilka la dhaho, baasabooradiisa dadkii qariyay. Aniga weji iyo wanaag iyo too aan leeyahay ma jirto. Niyo ani youtuberna maahay, viewsna ma raadsada, shaqadayda maahay, shuqulkayga maaha, qof shaqo iyo shuqul igulena ma jirto. Gurigaan deganahay 1100.
Walaasheedna lamay joogteen hadduu dulminayo walaasheed nin. Gabadhan Adna Channel walaasheed oo nin dulminayo waa ways qabeen, fara kama qaban karayo, wax kama qaban karayo, xumaan kuma samayn karayo. Dal sharciluu joogaa, baahi ma hayso, uma baahna, waa gabadhaa cad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba subax wacana wanaagsan, asxaabta ku xidhan channelka Raxma Channel. Waxaan ku leeyahay, haddii ay tahay markii koowaad, igu sharaf inaad ii saarto muuqaalka subscribe, like iyo share. Dhiirigelintu waxay igu jirtaa inaad like ii saarto, sharena ii tiraahdo. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Channelka kor ha loo qaado, aad buu hooseeyaa. Muuqaalka ii dhiirigeliya inaan hore socdo, idinka ayaa sababi kara. Marka asxaabta, muuqaaladeeda halay gareeya, share gareeya, hore u socodsiiya. Soo dhawaada. Maanta maxaa idin wada? Maanta dagaal culus ayaa ka bilaabmay ee magaalada Maleesiya ama dalka Maleesiya, kaas oo u dhexeeya inanta loo yaqaano Amiir Qurux iyo wiilka loo yaqaano Saxaaf. Dagaal culus oo ka dhex bilaabmay, kaas oo dhammaanba xalayto laga soo sheegayay ama layfafka dhexdiisa lagu sheegayay. Sidoo kale in lasoo sheegayo wiilal dhaqan biisnimo sameeya inay ku nool yihiin dalka Maleesiya. Waxyaabo badan oo faraxumaa, waxyaabo xunoo dhaqan xumaa ayaa laga soo sheegayaa, kaas oy cadaysay inaan la yidhaahdo Kaafiso. Marka muuqaalo, codad, siraar, waxyaabo fara badan, dagaal toosa u dhexeeya Amiire iyo wiilka loo yaqaano Saxaaf ayaa lasoo sheegayaa. Inagu ma oran karna kaasaa khaldan, kanaa khaldan, laakiin muuqaal halisa oo dagaala ayaa laga soo gudbinayaa. Sida uu hore u sheegay Qoqaa qarankuna wuxuu ku dhawaaqay in Maleesiya ee xalfadan uu Dayax Dalnuurshe ku qabanaya ay ka dhex dhici doonto dagaal ama uu dagaal soo wajahan yahay. Marka Ilaahay isku sakhiray leenahay. Muuqaalku maanta intaasi ku saabsanya. Muuqaalka like garee, share garee, fikirkaagana commentiga noogu reeb.
Aniga runtaa kuu sheegaya, niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo, waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga bararteed ah iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan, wiil yar aad dhali karto, orodkaaga hadduu u bato uu 10 sano ka weyn yahay. Waa Saxaafka isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtiyaasha u ah, maamadaas iyo Ceyd iska daa, wallaahi bilaa iska daa. De waxaa ku samaynaysaa wax loo dul qaadan karo iyo wax meel lala soo fadhiisan kara maahan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Mid baan kuu sheegin, ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo Ceyda Rabbi aa kala reebi karo, horta bilaadan ma kala reebi karo. Saxaafku saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligooda gabri wiil xiriir samay jireen. Hadday Ceyda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyay, waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan. Laakiin inaad adigu aad, maxaa la yidhahda, aad dhex sulin.
Sheekay ku timaada caawa maskaxdeeda intay ku taala booskeeda waa ka dhaqaaqday. Kaafisa Daa'ud live ay soo gashay, xog badan ay sheegtay. Horta waxay caddaysay arrinkii ka dhacay 26-ka Juun iyo Saxaaf iyo ayada. Qoftaniiti waxay dhahday horta Saxaaf ninka ahay meesha buuquu ka kici, dagaaluu ka kiciy, sababteedana ma ahayn. Horta waxay kasoo bilaabatay Musdalifo. Anaa idinku geyn doona arrinka Musdalifo. Horta Kaafisa aan ka dhammaano. Markii buuqii dagaalkii meeshuu ka dhacay, qofkaniiti waa baxiyey tiri, meesha lagu kala tegay, maamadaa joogtay, adiga familka dhanaa joogeen. Gurigeygu igu soo wacay 8 saac habeenimo.
Wuu ii imaada, wuu iraaligeliyay. Markaas wuxuu yidhi, adiga ma ku dan laheene, Amiiro iyo Caydaan u dan lahay. Waxay kaloo dhahday waa ninkii
Amiiro walaalkeed ayaa Snapchatka wuxuu soo dhigay hadallo kulkulul oo aflagaado ay ku jirto iyo hanjabaadba, kaasoo hawada usoo mariyey seedigiis le Saxaaf. Yaa usoo marinayo? Amiire Qurux walaalkeed, wiilasha la dhashay mid ka mid ah. Amiire Qurux wiilasha la dhashay mid ka mid ah ayaa Saxaaf Snapchatka usoo dhigay hanjabaad iyo aflagaado. Hanjabaadda waxaa ka mid ahayd: "Mrs Saxaaf, haddii aad ka hari weydo walaashay Amiira, ogow rag baa la dhashay," iyo waxyaala caynkaasoo kalaa, iyo xitaa inuu Mr Siiga iyo waxyaabo qaarkaasa. Qoraalka waa karaa. Aniga sheekadan waa la socday. Maalin dhexdaas ah waxaa la yidhi in familkan meel ay aadeen, Saxaaf iyo Aadne iyo Amiire, iyo meel xeeb ah in la aado oo cunta wax lagu soo cunayo, jawi loo aadayey. Gabar aan meesha laga rabin, uu Saxaaf ka rabin, oo hiblaayo Kaafisa Daa'uud la dhaho soo socotay, uu diidayay Saxaaf.
Habeenkaa dayax, habeenkaa waxaa la yidhi wuxuu xidhanayaa jaakado iyo dharku adkaysanaya suunka dhexda, weligii kuma xidhan oo iminku xidhanayaa baa la yidhi. Dagaal buu ka baqay, dagaal buu ka baqay. Yaa xafladda dayax, wallahi xafladda dayax gacan bay ku jirta. Wari waxaa arkay isagoo derbi ku naban oo dhaxani hayso ordaye, ma orodku sii baranayay siduu u ordayay arkayay.
Marka la yaaco dee.
Micnihii orodkuu soo bandhigay TikTok taba.
Cadna ninkeeda maba la ii ammaaninba. Waxaa la ii sheegay gabdhaha youtuberada ah habeenkii markay seexdaan guryahooda inuu gurguurud ku galo. Gabdhaha youtuberada ah habeenkii markay seexdaan cudur wuxuu qabaa baa la yidhi, markuu seexdo unbuu ka cayaaba. Gabadhii xalay maanta fiidiyowga la duubaysay unbuu gurigeeda gurguurud ku galaya, wuuba ka ballaadhinayaaba. Cadna og shaashigii waxay ku leeyihiin ninkan cudurkan wuu qabaa bay ku leeyihiin, cudurkan gurguurashada wuu qabaa. Adeer, waxaan cudur ma ahane, gabdhaha aad u gurguuranaysid habeen walba, Saxaaf farriinta gaadhsiiya. Gurguurashadan aad gabdhaha u gurguuranaysid, gabdhahan dad baa dhalay, bariis bay raadinayaan. Ka daa gurguurashada, Ilaahay iimaankaa kaa qaade, ka daa. Nin weyn baa tahay, ilmahaagii baa ayaga maanta la eg, ha kaa bariiseeyaan.
Oo duubtay ilaahay amarkiis oo soo wacay cayda, wuxuu dhahaa kaalay soo deg. Haye, ani waa dega, waa u tegay. Aniga daacada iska ah oo de wix inay waxaan isdhaha wuxuu waa iska caadi. Hayaba waa soo degay. Markaa soo dego in adeer kaale, video 26-ka Juuna aan duubeenaa oo ani adiga ah TikTokaagaan dhigaynaa. Haye ina adeer, videoga in adeerkay meeshii igula duubiye. Marka igula duub waxaan ku dhahay aboowo ah kaasaa macsalaamo, aniga dhinacaas iska aada, orod adigana meeshaas iska aad, dhinacaas dadka xadgooda, ayaga dadku nooma dhowo, qayb gadaala ay jiraan oo god ee aniga qaybto kurahaa saarana. Bis waa iska soo baxay, aboowo iska baxay. Markuu iska baxay meeshii u tagay, meesha waa la wada fafadhiyey kulli. Markii la wada fafadhiyey, ninka la yidhahda Amiiro Qurux iyo Cayda Rabbi aa kala reebi karo, horta bilaadan ba kala reebi karo. Saxaafo saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadda Cayda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyay, waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan. Laakiin inaa adigu aad maxaa la yidhahda aad dhex surin ku noqo, dhex surin inaad ku noqoto, ceebay kugu tahay. Gabadhaas ilmahaaga barartood waaye, ixtiraam bay kaa mudan tahay, sharaf bay kaa mudan tahay, rag baad ishaysiin, dumarka aad umaraysid. Saxaafoo iska daa inaad her. Aniga halka mid oon kugula dardaarmaya taas waa Saxaaf. Saxaafoo gabadhaas waa ka gardaran tahay, fadliga Ilaahay ku wariyaa lacag $1,400 ay gashay uga qasaariye. $1,400 ay gashay wuu qasaariye. Hadda waa $1,400 ay gashay wuu ka qasaariye. Ma qabata, wallaahi bilaahi ma qabato. Ceeb bay ku tahay inuu gabadhaas maskiinta ah waxeeda intaas soo waxaynaysay dee inuu ka daadiyo, aad bay uga xunta. Laakiin Saxaafow, ceebay kugu tahay walaahi. Faamilkaas ka dhexbax, ilmahaaga habarayaashood, ilmahaaga abtiyaashood inaa 24 saaca ka ooyinsiiso wax qurux badan maahan, habaryar.
Inantii Tiinaa Faray waxay tiri waxa lagu xumeeyey ee loo daba orday ee la ii dhibay ee lai daba orday, Tiinaa gaadhi $30,000 bay qaadatay.
Waa ogaa inay baabuur qaali wadato Tiina Farey, gabar lacag.
Ayada iyo gaadhigeedii iyo caagada intaa lego batroola gaasa bay soo qaadatay iyo dab. Gaadhigii bay ku shubtay. 50 daqiiqo kadib baan soo galaya bay tiri live, gaadhiga iyo aniguba dab baan isu suraynaa.
Waar maxaa ku hadlaysaa?
Walle iyo bile iyo talle.
Tiina Farey, hadda anigii macal baabuurkayga inaa dhimanaa diyaar unaan may taagan tahay.
Tus mee?
Qoraalka suga soo dhaweey.
Sug, war sug, anaa ku weyneynaya.
Weynee.
Tiina Farey waa isgubtaa.
War khayr lama
Malaysia dhibaataa ka bilaabatay. Tiina Farey oo rabta inay isgubto, habeenta dagaala dhici rabo aniga xagee. Sheekay ku timaaday, idhegeysta, kaala dhegta keena. Sawirkaa maxaa idinkaga baxay? Sawirkan kalena maxaa idinkaga baxay? Haddaa fahmin anaa ku fahansiinaa. Kaale, ninkii Dayaxdanuusha ah King Ceedow qaati bilaa ka taagan yahay. Markuu isdhahba Amiire la hadal, dhexdoodiiuu taagan yahay. Cuntadii markii la cunayo xataa dhexdooduu fadhiyaa. Walaalow macaanow, Dayax muxuu soo baxay? Amiire inuu la sheekaysto, Amiire iyo Dayaxdanuusha janis siibo. Ani wax anaga waxaan ku haminoonaa, ilaahow Amiire iyo Dayaxdanuusha aa ku haminoonaa. Ka waran adigana dhexdiyaa taagan tahay? Ceydow, maxaa ku dhex dhiga dadkan? Ka dhex bax walaalow macaanow, inkaar socoto maa tahay adiga? See ugu sheegnaa? Amiiro, Amiiro, soo dhawow. Dayax, markaa meel aadaysiin ceyda iska soo reeb abaano. Dayax, ceyda adna ka dhex baxno, saaxiibkii ka dhex baxa. Ninka khaniiska la leeyahay waa lii soo diray. Hebelka khaniiska la leeyahay ee Malaysia dhex fadhiyo ee caanka waa leeyahay. Ma qof kalaa? Ma dadkan qofkay sheegaya? Ma qof kalaa? Nin kale xog kalena waa lii soo diray. Ninka khaniiska la leeyahay horta ninkan waa Yelaxo waa la lahaa. Akoonkiisana deactive u diray, asiga dhanba hawadu ka bixiyey. Waa ku daay. Yelaxow haddaa qortid waa kanaa, wejigiisa kusoo baxay. Xuseen Yelaxow Allah, Xuseen Yelaxow Allah. Ninkaa Malaysia dhex fadhiyaa waxaa la dhahay waa khaniis. Ninka la sheegaya kan waaya lagu dhahay, laakiin imase soo dirin Kaafisa Daauud weli, laakiin dad kalaa iisoo dirin. Waxay dhahay ninka khaniiska la leeyahay kan miya? Because ninkan keliya lagu ogyahay khaniisnimo, wuxuuna dhex fadhiyaa Malaysia. Adkaati oo fogaata. Xuseen Yelaxow Allah, akoonkiisa xataa fiiri, hawadu ka bixiyey, waa ku qayiliyey sida lagu sheegay. Akoonkiisna waa kaas, hawadu ka bixiyey. Xuseen Yelaxow haddaa qortid, fiidiyoyaal dad ay ku taagareeyeen la arkay qaybta taakinka markii